Maadaama aan u codayna markii hore Talyanleh oo ahaa golaha, annagoon cidinana khasbin, waxaan imika leeyahay anigu oo soo jeedinayaa oo saacaddaa laga bilaabo ah guddoomiyaha waxa noo ah golaha wakiilada Baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya. Halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas. Waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Wadani ee ka dhiganaysa, maxaan ku dhahdaa, arrintan ololaha ka dhiganaysa. Ololo meesha loogama baahna, waa gole. Dadka in la wereeriyana maaha, shacbiga in la wereeriyana maaha. Somaliland waxa kusoo socda doorashay galaysaa.
Raxiim, anigoo ah Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan xisbiga Wadani, waxaan halkan ku caddaynayaa doorashadii ka dhexday bishii 6dii bishii sideedaad ee lagu dooranayay shirguddoonka golaha wakiilada, lagu dooranayay golaha wakiilada. Waxaan anagu u codeeyey, anigoo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanle. Ninkaasaan codkaygii siiyey. Kabacdi markii doorashadii codkii magaranaysaa lagu dhawaaqay, gudoomi ninkii musharaxa noo ahaa wuu tahniyadeeyey Baashe Maxamed Faarax buu tahniyadeeyey. Markuu tahniyadeeyey wuu ku raacay oo de wuu ogolaaday. Waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanuu ilduufnay dee Baashe, waana nasiibkiisa inaan ka codayno ridnaan ugu talagalnay. Xagga alle kamay suurtogelin inaan ridnaa. Kabacdi dib baan isku tirsannay, dacwad baan maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu Baasha guddoomiyihii rasmigaa yahay. Saacaddaa maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiyaha rasmiga golaha wakiilada u ictiraafsanahay Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey, waanan ka codeeyey xisbigii aan ahaayee Kulmiye waan ka codeeyey, Baashe waan ka codeeyey. Markaan ka codeeyey waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wuu ku tahniyadeeyey, maxay ahayd, Baashe wuu ku tahniyadeeyey. Markuu ku tahniyadeeyey kabacdi ayaa moron iyo qajajacitay. Moron iyo qajajacina waxba ma taro. Maxkamadda waa loo gudbiyey, maxkamaddiina way soo celisay, way soo celisay. Sidaa darteed guddigii labada dhinac ee shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay sidii aad ugu tahniyadayseen waxa weeye in laysku qaqabsado maaha, si gooluhu u badbaado oo badbaadaha u noqdo. Waxa weeye Baashe Baasha guddoomiyaha.